Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Booliis oo dhul hor leh laga cabsi qabo inuu ku fido, guulo la kala sheegtay iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay dishay Fu'aad Shongole iyo Abuu Muscab. Abuu Muscab oo soo hadlay islamarkaana sheegay inay laayeen ciidamo badan oo Liyu Booliis ah. Kenya oo ku hanjabtay in dalkeeda ay ka mamnuucayso guud ahaanba adeega shirkadda Facebook. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana uga hadlay xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo ammaanka, xilli warbixin buuxda uu ka helay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul Wasaare Xamse oo yidhi nama niyad jebin doonaan weerarada nooga imaanaya Al-Shabaab. Iyo fanaanada Shakira oo qarka u saaran in xabsiga loo taxaabo kadib markii ay la dhuumatay lacago ay dowladdeeda ku lahayd. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dhulka Soomaali Galbeed lagu dilay saddex hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Itoobiya ay shaacisay in la dilay ayaa kala ah Fu'aad Maxamed Khaliif, Fu'aad Shangole, oo ahaa madaxii abaabulka iyo tashkiilinta Al-Shabaab. Sidoo kale Shangole wuxuu ka mid ahaa madaxda sare ee dowladda Maraykanka madaxooda ay lacagaha dul dhigtay islamarkaana baadigoob loogu jiray. Cabdicasiis Abuu Muscab oo ay sheegtay dowladda Itoobiya inuu ahaa afhayeenkii howlgallada ururka Al-Shabaab oo isaguna ay beegsadeen. Cubeyda Nuur Ciise oo la sheegay inuu ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka ay kooxda ka wado xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool. Wakaaladda wararka Itoobiya ee Ethiopian News Agency ayaa soo xiganaysa madaxda sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya. Waxa ay sheegtay in ay dowladda Itoobiya soo xaqiijisay xogtan. Sidoo kale warkan ka soo baxay madaxda sirdoonka Itoobiya waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay burburiyeen baqaaradii uu ku kaydsanaa hubkii Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen ciidamada Liyu Booliiska. Toddobaadkii tegey, Fu'aad Shongole oo ka mid ah ragga geerida loo shaaciyey ayaa dagaalyahano badan oo ka tirsan Shabaab wuxuu kula hadlay xuduudda, wuxuuna u sheegay inay qasab tahay in Itoobiya ay gudaha u galaan. Warar ay baahiyeen warbaahinta Itoobiya qaarkood waxaa sidoo kale dadka qaar ay u arkeen inay tahay mid dowladda Itoobiya ay ku degdegtay guusha ay sheegatay. Laakiin Abuu Muscab oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in uu ka mid yahay raggii ay beegsadeen ayaa soo hadlay. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Sheekh Cabdilcasiis Abuu Muscab ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool ee dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidankooda. Abuu Muscab ayaa sheegay in dagaalka xuduudda ay ku dileen 150 askari oo ka mid ah Liyu Booliiska. Khasaaraha dhimashada waxa uu gaaray 150 askari oo ka tirsan Liyu Booliiska, sida hadalka uu u dhigay. Meydadka waa 103, islamarkaana waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay guul gaareen. Abuu Muscab ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku qabteen maxaabiis ciidamada Liyu Booliiska ka tirsan, islamarkaana hub kale ay soo qabteen ayna soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada meydad ay sheegeen in ay yihiin Liyu Booliis, inkastoo aan la xaqiijin karin sax ahaanshiyaha sawiradaasi. Maamulka gobolka Soomaalida ayaan weli ka hadlin guusha Al-Shabaab ay sheegatay, inkastoo dhowr jeer iyaguna ay sheegteen guultaasi la mid ah oo salka ku haysa dagaalka xooggan ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah uga hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee amniga Muqdisho, isagoo warbixin buuxda ka helay Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la ogaaday inuu u gudbiyey warbixin dheelitiran oo ku saabsan xaaladda amniga sii xumaanaya caasimadda. Mahad ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga sii xumaanaya inay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba waalidiinta. Waxaana madaxweynaha uu tilmaamay in reer Muqdisho ammaan darre inay ka cawdaan, ciidamadana ay ka cawdaan, haddana qofkii loo soo qabto xaalad ammaan darri ay ka daba imaadaan oo la sii daayo aysan macquul ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay marka lasoo qabto kuwa dhibaatada wada in ay jirto waalidiin iyo saraakiil imaanaya saldhigyada islamarkaana sii daynaya, taasi oo uu ku tilmaamay in ammaanka aan lagu sugi karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago falalka amni darrada, haddii taasi aysan dhicinna ammaanka aysan xilligan ku guuleysan karin laamaha ammaanka in si rasmi ah ay u sugaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa xogo dheeraada laga helayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan leh inaguna mana jebin doonaan weerarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay weerarkii lagu dilay wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska wasiirkii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo Alle uga baryey in jannadiisa Fardowso uu ka waraabiyo. Xamse wuxuu sheegay in falalka argagixiso aanay marnaba niyad jebin doonin dadaalka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu jiraan amniga in sidiisii hore lagu soo celiyo iyo kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale muujiyey inay ka xun yihiin dhibaatooyinka Al-Shabaab ay marba marka ka dambeysa si joogta ah u geysanayaan, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid cadaawad ay ugu muujinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kenya ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka mamnuucayso shirkadda Facebook. Hay-adda ilaalisa isdhexgalka qowmiyadaha Kenya ayaa u qabatay shirkadda maamusha Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah inay wax uga qabato dhibaatooyin ay dowladda Kenya aada u dhibsatay oo shirkadaas loo soo dhex maro, taasi oo ku saabsan kicinta dadweynaha iyo hadallada naceebka ku dhisan. Dalka ugu dhaqaalaha weyn Bariga Afrika ayaa ku jira olole doorasho oo aada u xoogan. 9-ka bisha Agoostana Kenyaanku waxay u dareeri doonaan doorasho. Kooxda u dooda xuquuqul aadanaha ee Global Witness ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegeen inay aqbashay shirkadda Facebook eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana ay soo bandhigtay shirkadda Facebook 12 muuqaalo oo kicin ahaa oo dib loo dhigay islamarkaana hawada ay ka saartay. Guddiga qaran ee isku dhafka ah iyo isdhexgalka Kenyaanka ayaa waxay sheegeen in ay ka doonayaan dowladda Kenya in ay si dhab ah ula tacaasho shirkadda Facebook oo ka gaabsatay hadallada naceebka uu ku dhisan yahay oo u muuqda inay sii kordhayeen marba marka ka dambeysa dhowaanahan, inkastoo dowladda ay u diraysay digniino aada u culus guud ahaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Waxaa jira siyaasiyiin iminka maxkamad ay ku socoto oo loo soo qabtay ololaha ay wadaan iyo hadallada nacaybka, laakiin shirkadda Facebook ayaa iminka ballan qaaday inay wax ka qabanayso arrintaas islamarkaana si dhow ay xaaladda ula socon doonto. Ugu dambeyntiina, fanaanada Shakira oo caan ka ah dunida ayaa xabsi geli karta iyadoo la dhuumatay lacago malaayiin dollar ah oo dowladdeeda ay ku lahayd. Dacwad oogayaasha dalka Spain ayaa sheegay inay raadin doonaan in ka badan 8 sano oo xabsi ah in garka loo geliyo fanaanada caanka ah ee dunida ee Shakira, kadib markii ay diiday inay heshiis ka gasho eedeymo khiyaano canshuur ah oo loo haystay. Dacwad oogayaasha oo ku sugan magaalada Barcelona ayaa sidoo kale waxa ay dalban doonaan ganaax dhan 24 milyan oo euro in la duldhigo 45 sano jirkan dhaqaalaha faraha badan ka samaysa fanka. Shakira ayaa waxaa la sheegay in dowladda ay ku leedahay 14.5 milyan oo euro oo dakhli ah oo ay la dhuumatay 2012-kii ilaa iyo 2014-kii. Shakira oo iibisay in ka badan 60 milyan oo albun oo heesaheeda ah ayaa dhaqaalo fara badan ka heshay, laakiin dowladdeeda canshuur kamaysan siinin. Iyadu waxay ku adkaysanaysaa wax dembi ah inaysan lahayn, halka qareenadeeduna ay sidaa ku adkaysanayaan, waxayna ballan qaadeen qareenadeeda inay gabadhan difaaci doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.